Gobanimadii garan weysay, gunnimada aa lagula goosgoosanaa. Ugu horeyn, anigu xalaan Facebooka kusoo qoro, waxaan idhi attention si ay u hesho dhinaca miidiyaha ah, waxaa saacado ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaano, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay haa, wallahi wax badanaa isnaqaanaa, habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha habaryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad maaragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd? Masaa ii taqaaniina ii taqaanay? Aniga guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Kabacdina Boston aan ku arkay 2005 ayadoo markaas timid. Aqoonta aad sheeganayso horta waa mid noocaas ah, meelaan ilmo ku dhalay iyo meelaan uur ku lahaa iyo meeshay ku aragtay. Idinkaa idi weydiinaa, ilmo Khaliifow. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo qof aad u dheero maaragta markhaati u qabsadaa. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa kuu joogay iyo wicilaa haysatay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa realityga. Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegaan ku dhahay, ilaahow haddaan hal beena kaa sheego, caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaanan been kaa sheegayn. Saa adugu aad storyga been tahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday afqalooc uu ku yidhi kaba yar oo ay soo fashishay, waxay igu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyey caydeeda ay sheegtay. Story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygii sida aad u samaysay xalay, ya wallahi inaan u samaynayn story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Sababtaad ilmaha u caynaysa mataqaanaa? Maraykan isku maraa nimid, Maraykan isku maraa nimid, 2004kii aa nimid. I think ina five-kii ahayd ma waqtigaa imaatay adigana, ma sixkii, ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay iyo walaalkay. Hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqa tegi jiray, familykaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaa Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family personal ahay, aan familykayga support garayaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familykayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwooda, waa soo dhoofiyey, Maraykanaan keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay, naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future. Waxa aad ka xun tahay marka inta facaa qabsadeen. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saa Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaya xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Tiyoora aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani ma kula joogay? Kulama joogin. Allah, in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment iyo xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam Kaba Yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, Kaba Yaraa usoo qaaday. Waa la joogay. Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aaway sharcigaagii? Sharci ma haysataa?
Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirti? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn, weligaana aadan biilin gabadhaada xataa. Loser-nimo ka weyn qof hooyadii iyo ilmihiisa hilmaamay oo dad islaameed cirdigooda iyo sharaftooda inuu ku tunto ama dhaawac isaga gaaray dartiis dhaawac haaya inuu qof kasta victim ka dhigo oo qof kasta maadaama asagu. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gasho, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa, waxaan kaba yara ku caynaya no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanay, wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay, anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheeda ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad WhatsAppya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayn 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno waxa inaad samaysay, sheekada inaad sameeyhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Baristamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqoto. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhiganaa. Maalinkaas oo maalinkan qarraacmay oon Baristamool wacay, isu habrawcanay, oon iri gabadhaay horteenna yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, Baristamol waa ogtahay. Abtiyow macaano, madaxayga ku cafi. Gabadhiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damin oon seexino. Weydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarta damacday, Soomaaliya dhan kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaanu, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay ii cayhay? Markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, yah, inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay, hadalladaadii aad duubta xalay dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anugu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Baristamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ay la ahayd naymid, aawo dadkaas oo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kugu waday ood ii aamus. Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas.
Storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc waxay tiri 3 sano ay caynaysay, website iga soo caynaysay, dada igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, ya waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyusay, miyaan ku abiyusay? Anugu bistooladan kugu hayay, waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo. Dadka aad u sheekayhayso caqliga looma siin inay ciddiha saga guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacnaa u taaga, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yahay wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samaysin inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhimaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc mar gaar ahaan ka hadlayaa, waa u seeta dheereeyey. Dad badan Afqalooc aan ku dacweeyey oon kala hadlay, waxba waa laga qaban waaye. Waaba la maran yahayba, no, waaba layska maran yahay, kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dabaalehe? Xaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro? Sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Afqalooc wuxuu damcay, ilaa asaga ima soo cayn kariye, inuu ma aragtay ku ciilbaxo ciilka uu ii qabay iyo wuxuu iga sameeyey. Isaga yaaba dambiile eh oo wiilkayga soo caaye. Yaa Afqalooc, hal midaan kuu sheegaa. Wiilkayga anigu hooyadiisaan ahay, waan dhalay, of course 9 biloodan siday oo hooyadiisaan ahay, laakiin shiiqaali adduunka waa kula joogtaa. Shiiqaal adduunka waa kula joogtaa, meel kasta oo tagto way joogaan. Dadaa dhalay, rag baa dhalay. Cunugaas aad wicilka ku sheegtay all over the world arooskiisa laga daawaday.